Gaari Hilux Soomaalidana ay u taqaano Cabdibile ayuu ahaa gaarigii fuliyey qaraxii Godka Jilacow, kaa oo ka soo galay magaalada Muqdisho Ex Control Afgooye, waxaana gaariga lagu soo xardhay sumadda ama astaanta hay-adda nabad sugidda ee NISA. Baraha hubinta ciidamada amniga sida Saybiano nambar 4, dekadda Israaca, Xamar Jajab, Ceelgaabta, Daljirka Dahsoon ilaa iyo Godka Jilacow. Waxaana intaa marka uu marayay gaariga daqiiqado kooban ayuu la kulmay ciriiri halkaa jaam ka jiray awgeed, iyadoona aysan jirin baaritaanno lagu hubin karay sabab la xiriirta astaanta nabad sugidda oo ku buufsanayd iyo dharka ciidanka dowladdu ay wateen raggii hubaysnaa ee saarnaa, iyadoona 4:30 galabnimo ee shalay ayuu si toos ah barta laga galo albaabka Godka Jilacow tegay gaariga, lagana furay halkaa oo uu gudaha u galay taliska, iyadoona halkaa gaariga uu isku qarxiyey. Muuqaaladan oo ay baahisay hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gaaray warbaahinta, taa oo caddayn u ah shalay wixii ka dhacay Godka Jilacow taliska nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Dhacdadan ayaa si weyn loo hadalhayaa iyadoona hay-adda nabadsug dhacdadan ayaa si weyn loo hadalhayaa iyadoona hay-adaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weli wadaan baaritaano la xiriira arrintan. Dhacdadan ayaa si weyn weli loo hadalhayaa iyadoona hay-adaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weli wadaan baaritaano la xiriirta dhacdadaasi. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.